Waxaa la socotaan bilihii Sebtembar iyo Oktoobarta aan ku jirno, waxaan ku jirna howlo aan uga hortegaynay khataraha laga digayo ilniinada iyo fatahaadaha. Maamulka caasimadda iyo isagoo kaashanaya bulshada wuxuu xil iska saaray inuu meelihii biyaha lagu xiri jiray ama marinadii ay ka bixi jireen laga shaqeeyo. Waxaan sidoo kale rabnaa bulshada caasimadda inaan la wadaagno in la iska kaashado loona diyaar garoobo khataraha ama natiijada ka dhalan karta haddii ay dhacaan khataraha laga digayo, taasoo saameyn karta dhammaan dadyooga caasimadda ee degan meelaha biyo-degeennada. Sharci maahan meel aan fasax loo haysan oo aysan fasixin xafiiska howlaha guud ee dhulbixinta iyo injineerada ku shaqada lahu. Waxay naga halaynee wixii aan ka hortegaynay. Waxaan rabnaa waddooyinka magaalada in aan la dhigin dhagxaanta derbiga iyo waddada u dhexeeya. Qofku markuu derbigiisa dhisto waddada, waxaa la rabaa inaan la dhigin wax caqabada oo ka hor istaagaya isu socodka bulshada iyo danaha guud ee looga shaqeynayo. Waxaan sidoo kale rabnaa inaan bulshada kala hadalno geedkan iska baxay ee dhibaatada badan ku haya magaalada ee aan nacfiga lahayn. Qof walba waxaan rabnaa gurigiisa asaga uu leeyahay iyo waddada hormarta inuu ka jaro. Waxaa saas oo kale la mid a qof walba inuu gurigiisa ku xiro layr. Qof walba gurigiisa koronta ugu jirta, waddadiina waa mugdi. Waxaan faraynaa qof walba oo gurigiisa koronta ugu jirto inuu waddada hortiisa uu ku xiro layr, guriga hortiisa layr inuu ku xiro.
Maamulku ay soo jeediyeen ee runtii aan aaminsannahay inay yihiin kuwo loo baahnaay. Ciddii oo hoggaansami weydo inaan annaga tallaabo ka qaadno. Xafiis walba oo meeshaan fadhiya oo agaasimaa ama nooc kalaa inaan meeshuu joogo ku garab siino, kula shaqeyno, nin walba xafiiskiisa ku gacan siino, kala shaqeyno si dhow. Runtii diyaaraan u nahay inaan xafiisyada ka howlgala caasimadda inaan la shaqeynaan diyaar u nahay. Waxaana dee uga howl badan saan rajeynayo waa qolada howlaha guud oo dadka ugu dhibka badan runtii la tacaamulayo, oo kuwa waddooyinka dhisanaya iyagaa la tacaamulaya, kuwa dee dhagaxda dhigaya waddooyinka iyagaa la tacaamulaya, kuwa dhirta ay ka baxayso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.